Xog warankan uu wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, uu xafiiskiisa ku siiyey warbaahinta, waxa uu kaga xog warramay in diiwaangelintu ka qabsoomi doonto deegaanada Guban iyo Ceel Sheekh.
Wareegto ka soo baxday xukuumadda Somaliland oo la xidhiidha masiirka codbixinta deegaanada lixda ah. Wareegtadaas waxay odhanaysaa in lixdaa goobood aanay meelna raacayn ee keliya ay ka qayb qaadanayaan doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha lagu dooranayo. Goobahaas codbixinta, dadka codbixiyayaasha ah ee codka ka baxe ee iska diiwaan geliya waxaa loo isticmaalayaa oo keliya doorashada madaxtooyada codkooda, ee codkooda kuma bixinayaan ama laga aqbali maayo ta deegaanada iyo ta doorashada golaha wakiilada, ilaa inta go'aan cad laga gaadhayo halka ay raaci doonaan oo xadkooda la caddeeyo. Waxaan caddaynayaa in aanay diiwaangelintu codbixiyuhu wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka gaadhista lixdaa goobood iyo kala xadayntooda. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana ka gutaan waajibaadkooda qaran muddada ay diiwaangelinta codbixintu ka socoto lixdaa goobood. Haddaba waxaa la idin farayaa inaad hirgelisaan diiwaangelinta iyo dhigista sanaaduuqda lixda goobood ee kala ah Hulka, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel La Helay, Bildaanley iyo Damasha.